Waxaan toos u gudageli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, gabadha u dhaxda ee lagu magacaabo Sara Netanyahu. Sara Netanyahu waxay wajahaysaa eedeymo ballaaran, waana xaaska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Gabadhan ayaa loo haystaa tobaneeyo eedeymo oo la xiriira in si xun ay ula dhaqantay shaqaale ka shaqaynayay hoygeeda, sida la tilmaamay 25kii sane ee lasoo dhaafay. Shaqaalaha hore ula shaqeeyey ayaa ku eedeeyey inay ku qaylin jirtay, aflagaadeyn jirtay, bahdilaad, cabsigelin iyo xitaa mararka qaarkii oo ay u gacan qaadi jirtay, iyagoo ay sheegeen in ay markaasi shaqaalahaasi ayeen kuwa khasbanaa shaqooyin xaddaafan iyagu ay qaban jireen. Mid ka mid a kiisaskii ugu dambeeyey ayaa waxaa loo gudbiyey ama waxaa soo gudbiyey marka wariyaha la yidhaahdo Yohel Olaf Ami, waa 61 jir, kaasoo sheegay in markaasi isagu uu ogaaday shaqaalo badan oo la aflagaadeeyey, islamarkaana lagu amray in dhulka jikada uu nadiifiyo isaga oo garguuranaya. Shaqaalahan ayaa waxay ku waramayaan xiisadda hadda taagan inay tahay mid culayskeeda wadata, islamarkaana ay tahay in loo xisaabiyo wax kastoo ay geysatay Sara Netanyahu. Shaqaalahan wuxuu sidoo kale sheegay in Sara Netanyahu ay marka u rajaysay kansar iyo dhimasho, iyada oo kelmado xun ku dhihi jirtay. Waxay sheegeen inay tahay markaa dhakhtar cilmi nafsiga marka lagugu sarreeya dalka, in siday u dhaqmayso ay tahay in la eego xaaladeeda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si adag u diiday eedeymaha, isaga oo ku tilmaamay iskuday lagu doonayo lacag in looga helo dowladda iyo weliba sumcadda Sara Netanyahu lagu dhaawacayo. Shaqaale kale oo dayactir markaasi iyo guriga u joogay ayaa la sheegay in dhibaatooyin ay u geysteen. Guy Eliyahu ayaa sheegay sanadkii 2016kii inuu helay magdhow kadib markii maxkamadda qeyb weyn ay ka aqbashay cabashadiisa ku saabsan jawi shaqo iyo weliba cabsigelin, qaylo, canaan iyo bahdil qoyska Netanyahu ay ku sameeyeen. Eliyahu ayaa wuxuu sheegay in mar saqdii dhexe guriga uu ugu soo noqday shaqo in marka uu qabto Sara Netanyahu, weliba uu u kululeeyo maraq iyadoo ay u baahnayd. Ninkan ayaa la sheegay wakhtigaas isagu in banaanka shaqada uu joogaba, laakiin waa loo waca waryaha, waxaa la yidhi: "Kaalay, xaaska Netanyahu baa doonaysa in maraq loo kuleyliyo, halkan imow, yaan lagu waayin." Markaa mar kale ayaa loo yeeray isagoo guriga inuu kusoo laabto si u tiraahdo "Habeen wanaagsan". Kelmadda "habeen wanaagsan" u tiraahdo ayaaba gurigiisii looga yeeray iyo magaalkiisii isagoo isaga jira. Waryaha, kaale baa layidhi, Saara Netanyahu baa ku dhahaysa markaasi habeen wanaagsan. Tani ayaa markaasi noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Israa'iil, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay noqotay mid argagax leh, sida warbaahinta Israa'iil ay u baahisay markaasi. Haddaba kii sanadkii 2016kii dhacay ayaa maxkamadda shaqada Jerusalem waxay siisay Meni Naftali, oo ah maamulihii hoyga Netanyahu, magdhow 170,000 oo shekel, iyadoo maxkamaddu ay tilmaantay inay jireen xaalado shaqo oo xadgudub ah oo la xiriiray habka dhaqanka ama habdhaqanka Sara Netanyahu. Xukunkaas si toosa uguma dhicin Sara Netanyahu, balse dowladda iyo hay-adaha shaqada ayaa ka dambeeyey iyagu inay bixiyaan marka la eego magdhowga. Shaqaale nadaafadeed oo la oran jiray Shira Raban ayaa waxay sheegtay iyadoo 24 jira in lagu qayliyey lana bahdilay, islamarkaana ay dareemaysay inay tahay addoon oo kale. Rabaan ayaa waxay sheegtay in Sara Netanyahu in mararka qaar ay u soo carari jirtay shaqaalaha, weliba iyada oo gacanta u ruxaysa, ku qaylinaysa, timaha ka jiidaysa, taasoo shaqaalaha cabsigelin jirtay. Hase yeeshee sanadkii 2022kii maxkamaddu waxay diiday dacwaddii Rabaan. Haddaba xaaladda ayaa lagu soo waramayaa inay ku tahay gabadhan jiq, maadaama eeda badan oo aan caadi ahayn iyadu ay wajahayso. Iiraan waxay ka falceliyeen marka la eego heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhex maray wadamada gacanka iyo weliba Sacuudi Arabia, waa wadanka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo weliba wadankaasi kale ee Bakistan. Haddaba Ibraahim Casiisi, oo isagu ah mas-uul muhiima amniga qaranka dalkaasi Iiraanna muhiim u ah, ayaa wuxuu yidhi.
Dalalka Carabta ugu dambeyn way fahmeen amniga gobolka inaan dibadda looga soo dhoofin karin oo Maraykan yimaado amni uusan siin karin, balse ay tahay in lagu dhiso iskaashi markaa ka dhexdhaca dalalka gobolka. Waxa uu sheegay heshiiskii Maka ka markaa ka dhacay inuu ahaa heshiis muujinaya dalalka Carabta inay garwaaqsadeen in amnigoodu uu ku xiran yahay iskaashi dalalka gobolka. Wuxuu sheegay in dalalka Carabtu aysan weligood markaasi helaynin waddo ama qorshe sax ah oo aan ahayn kan mid ka wanaagsan. Iiraan waxay sidoo kale ciyaaraysaa door aan caadi ahayn, iyadoo muujinaysa inaan bal loo soconin, balse cidda loo socda ay tahay Maraykan iyo weliba Israa'iil. Inkastoo sheekada Xuutiyiinta inay weji cusub yeelanayso la tilmaamay, Sacuudiga iyo Xuutiga ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey la sheegay iyaduna inay wax ka bedelayaan siday markaa isula dhaqmayeen waqtiyadii lasoo dhaafay. Tabintan ayaana ku ogaan doontaa qeybta dambe xaaladaha markaasi hadda ka dhex jira dhinacyadu. Wararka soo baxaya waxay ku waramayaan ninkan aad arkaysaan waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, weliba hogaamiyaha ciidamada ninka marka waa afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, IRGC, waa sarreeye guuto Xuseen Muxibi. Waxa uu isagu ka hadlay arrinta marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay doorka marinbiyoodka Hormus inuu soo dhaafayba marka laga hadli jiray waqtiyadii hore arrin ku saabsan dowladda Iiraan arrin ay faa'iide ka samayn karto, laakiin waxa uu isagu sheegay ninkan inuu yahay aaladda dagaal oo weliba istaraatiiji ah. Muxibi ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey maalinta saxafiyiinta dalka Iiraan oo ka dhacday magaalada Bandar Cabaas ee dalkaasi. Waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka, xubnaha warbaahinta dalkaasi iyo weliba mas-uuliyiin muhiima. Waxa uu sheegay juquraafiga mar kale in si xoogan ugu soo laabtay bartamaha qorsheynta iyo xisaabaadka dagaalka casriga ah, isagoo sidoo kale tilmaamay in muddo markaasi la doonayay in la yareeyo awoodda milatariga ee dalkaasi Iiraan. Muxibi ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in warbaahinta aysan maanta ahayn keliya tabiyaha dagaalka, balse ay noqotay qeyb muhiima oo markaa qaadanaysa dagaalka. Gaar ahaan waxaa markaasi la sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid xiisihiisa markaasi wata, islamarkaana meel dheer isagu gaari kara. Muhiimadda marinbiyoodka Hormus ayuu ku celceliyey, wuxuuna sidoo kale tilmaamay inuusan hadda ahayn keliya marin badeecadaha iyo shidaalka ay maraan, balse uu yahay qalab awood iyo weliba dagaal weliba muhiim u ah horumarka caalamiga. Dhanka kale, Muxibi wuxuu tilmaamay dhaqaalaha caalamka in si weyn ugu tiirsan yahay kheyraadka gobolka, gaar ahaan dalalka ku teedsan Gacanka Faaris ee soo saara biraha, macdanta iyo weliba waxyaabaha kale ee istaraatiijiga. Wuxuu sheegay wax soo saarka marka la eego qalabka elektroniga iyo weliba dhibaato marka adeegyo kale oo muhiima oo ku saabsan taleefanada gacanta, serfarada, qalabka kombiyuutarada ay wajahayaan dhibaatooyin ka dhashay carqaladeyn ku yimid helitaanka aaladda markaasi ama aaladaha ceyriin. Muxibi ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay islamarkaana uu tilmaamay qarashka hoose ee hubka Iiraan in door weyn uu ka qaatay, qiimihiisuna uu isagu muujiyey, dhulkana uu isagu soo dhigay hub qiimihiisu sarreeyo, cadowgana ay wateen, laakiin fadeexad ay la kulmeen, sida uu isagu tilmaamay ninkan aad arkaysaan ee muhiimka ah, dowladda waddankaasi Iiraanna muhiim u ah. Dowladda waddankaasi Iiraan waxay sidoo kale ka warhaysaa in maraakiibta si qarsoodi halkaasi lagu marsiinayo, weliba wadamo qaarkood ay ka shaqeynayaan. Warbaahinta caanka ah ee Tankers ayaa waxay sheegtay 56 markab oo shidaalka qaada Iiraan in iyada oo adeegsanaysa doomo dheereeya iyo shaqaale wax basaasa indheindheeyaal ay ka war heleen kadib markii ay dansadeen markaasi qalabka wax markaasi lagu ogaado, qalabkii lagula socon lahaa ayay dansadeen, isla markaana waxay marayeen aagga dhanka Cumaan. Taasi waxay keentay in indheindheeyaal ay si toosa uga war helaan, islamarkaana shaqaalihii ay la soo hadlaan ilaalada kacaanka, gantaaladoodiina qaarkood lagu dhuftay. Kadibna waxaa dhacday markaa in qaar kale la celiyey oo la yidhi: "Waa idiin jeednaaye, kala wareega haddaydan rabin in markaasi gantaaladii ku dhacaan." Weliba kii ugu dambeeyey waad arkayseen Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Khaliijkii oo dhanba waxay soo saarayeen markaa warmurtiyeedyo ku aadan cambaareyn toosa oo ay ku cambaareynayaan maraakiibtii ugu dambeysay ee Iiraaniyiintu iyagu ay beegsadeen. Sida muuqata, xaalad adag ayaa ka jirta Bariga Dhexe, mana muuqato in degdeg markaasi xiisadu ay u degi doonto. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Maraykanka xaalad adag ayaa haysata, weliba guuldarro istaraatiijiya ayaa ku dhici doonta haddii uusan hadda wax ka qaban xaaladiisa Bariga Dhexe. Khubaradu waxay tilmaamaysaa oo falanqayntan aan idinkaga sameynay in dagaalkan uu isagu la mid yahay Maraykanka dagaalo badan uu isagu kusoo guuleystay, balse uu ku guuldaraystay dagaalkii caanka ahaa ee Pyrrhus, boqorkii Griiga. Dagaaladaas uu soo guuleystay, laakiin dagaalkii ugu dambeeyey uu isagu ku fashilmay, waxaana soo gaaray khasaare weyn, taas oo sababtay in guulo markaasi istaraatiiji uu gaari lahaa meesha ay ka baxaan, guuldarrooyin ay isu bedelaan. Maraykanka ayaa isagu sheegan kara inuu burburiyey qeybo ka mid a ciidamadii badda Iiraan, ciidamadii cirka, xarumo milatari, hogaankii dalka Iiraan uu dilay, balse su-aashu waxay tahay: ma gaaray ujeedooyinkii dagaalka? Balse dagaalkan ayaa isu bedelay guuldarro istaraatiiji ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan gantaalada difaaca iyo weliba kuwa kale ee khatarta ee Maraykanka in haatanba iyagu gabaabsi ay yihiin. Waxaa la sheegay isticmaalka Patriotka, THAADka, SM-3, ATACMS, Tomahawk iyo hubkii kale markaa cadaadiska saari jiray wadamada lagu duulayo hadda gebi ahaanba kaydkoodu inay markaasi faaruq yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay noqdeen bartilmaameed muhiima oo Iiraan ay ku weerari karto gantaalada balastiga iyo weliba droniska. Dooda ugu weyn ayaa la leeyahay wakhtigan inay tahay dagaalka haddii uu sii socdo, Maraykanka wuxuu wajahayaa dhibaato dib u buuxinta hubkaasi oo kaydka mar kale la buuxinayo, maadaama suuragal ay tahay mar kale dagaalo qaraar inuu la galo dowlado is hayaan sida Shiinaha haddii uu la wareego Taiwan. Maxay jawaab oo Maraykanku ay bixin karaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey maxaa ka cusub xiisadda hadda taagan ayaan rabaa inaan markaasi dhowr kelmadood ka idhaahdo arrinta ku saabsan dalkaasi Sacuudiga iyo weliba dalka Yemen ama deegaanada koofureed, waa deegaanada waqooyi ee magaalada Sanca. Dab xooggan ayaa ka kacay baa layidhi xarunta shirkadda Aramco ee ku taalla gobolka Jeesaan ee Koonfur galbeed ee dalka Sacuudiga, taasoo u dhow xuduudda dalka Yemen. Wasaaradda tamarta ee dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in dabka uu isagu qarxay waa berigii Axadda, kadib markii markaa kooxaha dabdamisku ay sheegeen in waxyeelo ay markaasi ka dhalatay, dabna uu isagu kacay. Markaa si buuxda ayay sheegeen dabka inay markaa u damiyeen. Wax dhaawaca maysan sheegin, mana sheegin wax kaloo faahfaahsan. Hay-adaha qusayso ayaa weli wada baaritaano iyo weliba tallaabooyin kale ee laga maarmaanka ah. Dhanka kale, waxaa tani ay imanaysaa waqti xiisad xooggan ee u dhexayso Sacuudiga iyo weliba Yamaniyiinta. Yeman ayaa waxay sheegtay in intaan aysan ku filnayn, islamarkaana iyagu ay rabaan in xorriyad ay markaasi u helaan dalkooda, diyaaradihii ay doonaan ay soo degsadaan, tallaabtay doonaan ay qaadaan, waxay doonaan iyagu ay sameeyaan. Waxaa markaasi la tilmaamay Sacuudiga inuu sheegay inuu soo dhoweynayo bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu cambaareeyey gantaalada weerarada Sacuudiga lagu qaaday ee markaa Xuutiyiintu iyagu ay ku qaadeen. Xuutiguse wuxuu ku adkaystay in xaq uu leeyahay inuu isdifaaco, Maraykankana uu isagu kusoo duulay, khatartaasina diyaar uusan u ahayn inuu u dulqaato, wakhti kastana ay ka jawaabi doonaan weerarada markaasi lagu soo qaado. Warbixintu maysan sheegin khasaaraha dhabta ee shirkadda Aramco gaaray iyo weerarkan in Xuutiyiinta iyagu markaasi ay soo qaadeen, laakiin Aramco waa mid ka mid ah shirkadaha tamarta ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga, waxaana la tilmaamayaa in shirkaddan shaqadeedu ay tahay sahminta, soo saarista iyo sifaynta shidaalka iyo gaaska. Weliba waxay sidoo kale samaysaa suuqgeyn iyo wax soo saarka batroolka. Gobolka Jeysaan waxaa ku yaala xarumo iyo kaabayaal muhiima oo markaasi sifeeya islamarkaana qaybinta shidaalka iyo waxyaabo kale oo muhiima iyagu ka shaqeeya.